الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Naga jooji. Dhammaan mas-uuliyiinta halka isku timiday ee xilal kala duwan, dhammaan mas-uuliyiinta halka isku timiday ee xilalka kala duwan qaranka u haysta, isuduwayaasha iyo intii la madaxda maarata hay'adaha amniga, waxaan horta ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dardaaran iyo tilmaan wixii lainoo odhanayay wasiiradii iyo saaxiibadii iga horreeya ina yidhi, waxaa keliya aan kusoo gunaanadaynaa arrinta xilkan qaranba, xilkan qaranka aad u haysiin waa sidaa wasiiradu sheegeen, nin walba kursiga uu fadhiyo wuxuu u fadhiyaa qaranka Soomaaliya ma fadhiyaa, min madaxweyne ilaa iyo ninka hooseeya. Qabyada aad sheegaysaan ama iyo maaragtay cabashada aad sheegaysaana waa mid qaranka dhanka wada jirtay, mid gaar idinka idiin haysata runtii maaha. Dhaqdhaqaaqa iyo waxa lagu howlgalayo waa wasaaradaha maanta anagoan ninka maarata idinka sarreeya eed hoos timaadaan. Xidhiidhigaa dhaqaale waa mid haysto oo mid la hagraday maahayna, waa mid duruuf dalku keentay. Insa aynu halkaa hore uga dhaqaaqno waa qorshaheenna weeyaan. Isbeddelka aynu ku tallaabsanay muddada koobanna dee aad baad la socotaan. Halka laga bilaabana waxa weeyaan qofka shaqaynaya wuxuu ku noolaan lahaa horta in wax laga qabtay noqotay. Waa tii aan ku tallaabsanay in mushaharkii 100% la kordhiyo. Haddaanan qofka tayada waxay ka bilaabantaa qofka shaqaynaya oo la daryeelo iyo meesha uu ku shaqaynayo iyo agabkeeda oo maarata loo hagaajiyo. Dadaalka aynu wadnaay waa mid ka bilaabma tallaabada la qaadaya 1000-ka mitirhii mitir bay ka bilaabataa ama tallaabay ka bilaabataa. Ballantii aan qaadnay in dalkan isbeddel laga sameeyana waa waxaan naga go'an in isbeddel caama laga sameeyo, shaqaalaha la tayeeyo saad la socotaan, aqoontooda kor loo qaado, daryeelkooda kor loo qaado, meelahay ku shaqaynayaan maarata la hagaajiyo, intii kolba itaalkeenu na gaadhsiiyo iyo intaynu ka xagan karno maarata haydaha na caawiya, waa wax naga go'an taasi. Laakiinse waxaad ogaataan qof walba halka uu joogo waxaa laga yaabaa inuu markuu isaguna qaran kala warhayna, laakiinse dadkayga talada qaran kusoo ururtaay adoo taada la yaabo markuu nin walba kuu yimaado waad la ooyi macni gobolkaas. Innaga weli waxaa noo tiriyaa gobolada galbeedka kow ka nahay innagu inaan dheriga aan ugu dhownahay oo weliba sidaasi innagu caasimaddu inoo jirta 120 kilomitr. Laakiinse markaad gaadho Burciya inta ka shishaysa idinkaa u garaabi lahaa, ooyi lahaa, waxaad oran lahaa war waddanka dhibta taalaay, idinku waxa idinka soo gaadha waa wax yar oran lahaydeen. Sababtoo ah marka ay noo yimaadaan ummadda reer Soomaaliya meel kasta ka yimaadaan cabasho isku mida weeyaanoo amnigii bay ka cabanayaan, saldhigyaan waddankii jirin, jeelashii baan jirin, ciidankii qaranka ee booliska oo dirays ku maarata dirays haysan maanta gaadho oo ay ku muuqdaan. Yani waxaad odhan kartaa wadooyinkii baa laga hadlayaa, biyaa laga hadlayaa, caafimaadkii baa laga hadlayaa, dadaal waa lagu jiraa. Laakiinse waxa weeyaan alla naxariista inayga yaa nin xildhibaan malaha la kaftaba waad yar cawlantahay, waxay yidhi Somaliland waa kahay budayda Somaliland yaa waa waxay ku jirtaa macnihii dee danaan la ictiraafin oon dhaqaalo badan haynin xildhibaankeedu baan ahay ku u jeedaa. Marka intay naga dhimo waa inta qaran ka dhiman ee Somaliland ka dhiman aan hiigsanaynana insha Allah inay noo buuxsanto muddo dhow inoo buuxsanto aan rajaynayno unbaa inaga dhiman. Dardaaranka labaad waxa weeyaan Soomaalida hore waxay ugu maamaaday gacmada jir wax weeyaan. Waxaa laynooga baahan yahay innagu inaan isku tashanno. Waa gobollada iyo dadka waa isku tashanayaan reer Awdada runtaa wanaagsan isku tashiga waad dhegaysataan telefishinada, haweenkii baa ayaa iskaashanaya, ururada dhalinyarada iskaashanaya, waxaa iskaashanaya maarata duqeyda baa iskaashanaysa. Waxaa la isku kaashanaya waxa weeyaan wixii dowladdu ay qaban maarata gaari weyday inay iyaguna intay qaban karaan ay qabsadaan. Isku tashigaana cidda ka hormooda inay dhiirgeliso la rabaa waxa weeyaan raggiina maarata suduwayaasha ee haydihii maarata dowladda ka mas-uula. Ta laydinka baahan yahay waxa weeyaan siyaasadda dowladda inaad fulisaan. Sidii Maxamed Xasan sheegana, anu waxaan qabaa dowladda iyadan maanta waa dowladda ugu faragelin yar eenan anoo tix raacaya guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka. Waxaan qirayaa anugu inay dowladda ugu faragelin yar tahay aanan ku toorjargarayn ama aanan ku qasbin in maaragtay maxkamadaha lagu farageliyo In wasaaradaha iyo hay-adaha maarata ilaa heer degmo, heer gobol aan la faragelin, la rabo inuu qof walba xilkiisa halkiisa uga baxo. Laakiinse waxaad ku qasban tihiin siyaasadda dowladda inaad fulisaan, waa midaad ku qasban tihiin, sababtoo ah haddaynan dowladdu gacmaheedu waa haddii madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen wixii ka hooseeya waa wasiirada, agaasimayaasha guud, hay-adaha madaxa bannaan, ilaa iyo heer degmiya gobolka iyo yaa baahi lagu duulaya. Siyaasadda dowladdu markaa ay wadatay inaad fulisaan waa mid aad ku qasban tihiin wixii. Laakiinse maaha anagu taan rabnaa tu xisbi gaar u leeyahay maahane. Waxaan dhiiri gelinaynaa ninka shaqaale inuu executive noqdo, inuu hawfiye noqdo. Xogeeyihii dowladda hoose awal xisbi u shaqeyna, ma rabna xisbi u shaqeeya anagu. Inuu degmada uu ka mas-uulka yaa u shaqeeyo, uu dadkii dalka dhex u noqdo, uu degmada uu ka mas-uulka yahay isaga iyo maayarka iyo maaragtay inta kale. Siyaasadda in baa yaa leh. Annagu ina siyaasadda faraha u gelina shaqaalaha dowladda ma diyaaru ma nihin, laakiinse waxaan ka rabnaa xilkii aan u dhiibanay inay fuliyaan. Ninkii xilkiis ka soo bixi waayena garanti kuma aha, waa saa hore loo sheegay, wuu waayaa xilkiisa, uu waayaa. Ciddii siyaasadda dowladda fulinaysaana shaqaynaysa. Barasaabyada waxaan wadnaa insha Allah haddii Alla ka dhigo in awooddooda la xoojiyo, sida ay ahaan jiray awoodda maamulada gobollada ay noqdaan. Isku duuba waa inaan Hargeysaan iska tagin odhanayso ka fasax qaadan, barasaabku ka fasax qaadan maaha dowladnimo. Barasaabku waa wakiilkii madaxweynaha weeyaan, waa wakiilkii dowladda dhexe. Waxa weeyaan wada shaqaynta waxay ka bilaabataa agaasi maxaa isku duwaha seminaar u baxaya ama wasaaraddiisa u baxaya, waa inuu ogaadaa dee. Hadduu iska baxo subaxna ugu tago xafiiska oo xidhan, dee wuxuu arkayaa ninaan soo shaqo tegin. Awoodda barasaabyadana waxaa qorshaha dowladda ku jira waxa inaan kor loo qaado oo awood maarata wixii taalka dowladda maarata kaba loo sameyn karo loo sameeyo, isaguna isku hayo gobolka, idinkuna aad ku xidhnaataan oo wada shaqayn joogta aad yeelataan baan idinka rabnaa. Dadkeenu mar walba bini aadamku wax guud baa jira, differencekuna wax mar walba yimaado weyaan. Inta xukuumadda ka dowladda ka mas-uula qaranka u shaqaynaysaa waa inaanay ku dhex milmin, yani difference ka dhex yimaada ama afkaar yaroo dadka dhex timaada inaan lagu dhex milmin iyo qurux badan oo idinku aad geeskooda noqotaan oo aad isku dhaweey facilitatorska dadweynaha noqotaan oo xilka maarata idinku qaranka idinka haya markaa gobolka aad joogtaan kuwa wax isku dhaweynaya ee wanaagga ka talinaya ee xagga horumarka u jeedinaya inaad noqotaan baa laga rabaa. Waxa wax na tarayaa nina maaragtay walaalkii qabri u raaci maayo. Waxa wax na taraya waxa weeyaan in waxa wanaagsan isku sida diinteena Islaamku na tiri, waxa wanaagsan inaan isfarno, waxuna iska rabno weeyaan. Qabyaaladna qiimaha le qiimaa leedahay. Waa taa 20 sano qarankii Soomaalida burburay oo maanta inagu maanta Somaliland maanta ugu meesha ugu wanaagsan tahay. Halkaa waxaa dhigay 20 sano gaal iyo maalin walba ciidan laaqi karaamadii Soomaaliya ku dhimatay, qabyaalada halkaa dhigtay yaa dhigtay. Innagana intay naga dhiman maanta aan tabaynay dhaqaalaha innagaa samayn karno. Haddii nin walba uu fikiro halka uu fadhiyo inuu wax wanaajiyo, horumarku mid si dhib yar ku imanayo kaan hiigsanayno. Waxa weeyaan qofka wax bedela, biniaadamka qofka iyo wax bedela. Waxa weeyaan qofka wax ku bedelayaa. Wiila joogaa Maxamuud Xaashi, wasiirada Soomaaliya maarata dowladda cusub oo wasiirka koowaad buu ka yahay. Waxaan odhan karaa wuxuu ka fuliyey labada airport mashaariic dhowr iyo toban mashruuca. Waxaa dowladda ka galay waxaa laga yaabaa inay 30% ama 20 noqoto. Intaa kale dhaqdhaqaaq isagu sameeyo oo shirkadaha hadduu baryootomo maarata ragga magaca ganacsada ah, dhaqdhaqaaq uu sameeye baa keenay inuu wax kaga bedelo airportkii oo ah dhaqdhaqaaq sameeyey iyo karti uu sameeyey. Ila qofka hadduu kursiga u fadhiyo waxba uma imanayaan. Dhaqdhaqaaqiisa wuxuu keenay inuu wax badan ka bedelo labada airport ee maanta muraayadda Somaliland ahay laga soo geliyey, oo maanta dee telefishinka la socda mar walba aragtaa mashaariic laga furayo airportada iyo dhismayaal la kordhiyey. Waxaa dhaqaale gaar looma dhiibinoo dadka qaar laga yaabo fikiraan malaa madaxweyne sigaar lacag yar gaara loo dhiibayo inuu fikirtaan ma laga yaabaa. Waxba xogaal baa wax gaar oo miisaanada wasaaradaha dheer yahayna ma jirto. Shidaalka miisaanada ugu qoran airportka ee caalamiga Hargeysa kama kafargarayn inta 12-ka bilood u qornayd, 7 bilood 6 bilood waxa kama kafargaranayo oo wax ka badan baahidiisa ka badan. Laakiinse qofku dhaqdhaqaaqiisa iyo dadnimadiisa iyo abuuritaanka wax abuurayo yaa qof walba lagu qiimeeyaa, waxna ku tari karaa. Marka waxaa lainooga baahan dhammaanteenba inaan nin walba oo fadhiga ka kaco, war dadkani dalkan waad ka tegaysaa oo habeen walba waa taa maanta la socdo la dhimanayo, waxaad kaga tagto meesha. Haddaad meesha ku timid afar kursi, berri maalinta lagaa bedelo lagu yimaado 10 kursi, Dee lixda kursi waxaa loo tirinaya muddada joocadaa lagu tirinaya. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan hogaamin wanaagsan, wixii alle wixii taalkayga ah ee waxay gobolladu leeyihiin inaad leedihin baan idiin ballan qaadaya. Wixii maaragtay arrintan shaqaalaha tayeyntooda laga hadhi maayo, kor u qaadidooda nolosha laga hadhi maayo, waa la wadayaa. Waxaase noo ballana aynu gacmaha isqabsano, qaran ahaan iyo gobol ahaan baan gacmaha isqabsano. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan waa inagii faatixakan u akrinay, waan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Xasan Daahir Maxamed oo ahaa isuduwihii wasaaradda duulista hawada iyo duulista ee halkan gobolka Awdal oo xalay geeriyooday. Iminkana aasiska tegi doono. Waxaan ka tacsiyaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo eheladu ka baxay baan ka tacsiyadaynaynaa iyo dhammaantiin intiina halka joogta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in isna jannadii ka waraabiyo, eheladii iyo maaragtay qaraabadu ka tegayna sabir la khasiiyo iyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum.